Bismillah. Ilmahan arkay hooyadood maxaa ka filaysaa? Haddaad maqashid abeeso, hadday yartay, hadday weyntahay, waisku hal. Kuwa aad la yaabtay ewaalaha reer bahal ee aad aragtay gabar iyo wiilba, haddii Ilaahay ku rooyay, sida abeesadii dabagaallaha inta jeclaatay ta inay cunto rabtay buruska bu afka siinaysa, kulli waisku nooc. Bal waa islaantan waayeelka Hawiye kuwan oo kale abaynabiyay sitayda Mukhtaaray ku hayaan, haddayba hadlaanba, haddii kale waaba iska aamusan yihiin. Xasan Sheekh muxuu ka qabaa? Bal islaanta ila dhegeyso marka hore.
Haddaad tiri Irir Samaalo israac, Irir Samaal xaggee joogi jireen? Ma kuwii xaabada guran jireen, xaabada ku qaybin jiray? Dad baa kursiga ku fariisiyey, Daarood baa kursiga ku fadhidaa. Xasan Barafow, Daarood baa kursiga ku fadhidaa, waana kaa tuurayaan oo kaa taqantaqaynayaan adiyo habrahaagii tafaaxuma iyo tafaax jiidi jiray.
Muuse Biixiyow, harti kuuma iman, labo iyo saddex baa kuu yimi.
Kow kow, waxaad aragteen wiilasha akhlaaqda xun oo fongorta. Horta hooyadaasoo kalea u joogta Hawiye, hooyadan oo kale horta ma haysto. Isaaqna waxaan bisay waaba dad masaakiinoo la dulmiyo. Markaad aragto waxay leeyihiin abtiyaalkeen, walaalaheen, reer xididow, intaasay ku hayaan. Waxaan rabaa marka balaayo, horta balaayo saan haw qaylo badnaato, hadday kufto waa guulaysatay. Dad la eryaayo oo cararayo oo haddii Ilaahay ku royo dagaalamaya. Hadda islaantan waxay Erer Samaale ka rabto waa kuwii Soomaaliya kusoo dhaweeyey. Waa maxay? Magac la soo eebiyey miya Erer Samaale? Yaa dhalay Hawiye? Isaaq yaa dhalay? Dir yaa dhalay? Sagaalka Samaale yaa la yidhaha? Gabadha gurigaa ku soo kortay seexal ugu helaysaa, wiilka gurigaa kusoo kortay seexal ugu helaysaa. Hawiyuhu mugta barbaleema haysta. Marka anuu leeyahay inta cawska cuntay, inta carunka cunta, xuduud ha loo kala sameeyo, maba wada nala kana dadkaanu. Ceelka hol holaan nala ku haystaa. Fiiri jidkan Walaweyn ka baxa ee ilaa Qurac Joome taga, 20 ceel oo 710 ku qorantaan ku maray oo dhagaxa oo saas loo sameeytay, qaarna tuba ay kasoo jeedo. Ceelka hol hol baa loo jeedaa, ceelka kalaa loo jeedaa. Fiiri, waa dhulkan Gaaljecelka, aan dhulkan kale maba teginba. Wallaahi Ismaacaatu waxuu ii sheegay Guray Nuur Deeriye maanta waa nool yahay. Wallaahi waxuu ii sheegay, iska dhaaf soona kale, arraan gura Dhuusa Marre buu yidhi, macdantay shidaalka ku jirta Afrika o dhan bay quudisaa. War waxaan isku haysananiyow, adiga waxa haysatay anu kaama rabee, waxaa rabtid qaadee. Waxaan ka hadlayna waxay tahay horta xaggee u soo socotaa? Labo, haddaad doonaysaan in Laascaan laidinkaga tago, petition qora. Waxaa dhahdaan haddii Ilaahay ku reeyay Somaliland waa dowlad madax bannaan. Sanaagaad sheeganaysaa, dhul kalena waa sheeganaysaan, kulligiin waa qeylinaysaan, waa bootaynaysaan, afxumada ahwey usoo dhiibaysaan, islaamahaagii maryaha xumaa iyo jaabajaabadii iyo walaalayaal. Hadda kadib isdooran mayno, qoorteenna waa kala baxna balaayo. Doorasho dambe Soomaaliya kama dhacayso, waqtiguusa idinka gelin. Xasan Sheekh Maxamuud anoo jooga, annaga waxba iskuma darsan karno. Dhulkiina adinkaa iskale, taaka taakaa u degantihiin, beele beelaa u samaysateen. Aniga waxba iima diyaarsana, dhulkayga waa la haystaa. Shabaabaan hadda iska xoraynaa, inaa iska xoreeyaa diidan tahay, tooshaad igu shiday. Hooyadaa waa tanaa, bal dhegeyso.
Haddaad tiri Irir Samaalo israac, Irir Samaal xaggee joogi jireen? Ma kuwii xaabada guran jireen, xaabada ku qaybin jiray? Dad baa kursiga ku fariisiyey, Daarood baa kursiga ku fadhidaa. Xasan Barafow, Daarood baa kursiga ku fadhidaa, waana kaa tuurayaan oo kaa taqantaqaynayaan adiyo habrahaagii tafaaxuma iyo tafaax jiidi jiray.
Muuse Biixiyow, harti kuuma iman, labo iyo saddex baa kuu yimi.
900 oo dhaawaca Muqdisho la keenay, 20 diyuurad oo raashinoo u gudbiyey, nabada ugu yeeray, madaxweyne uu xil saaray, isagaa gacanta u taagay. Wax ay rabi lahaayeen oo Xasan Sheekh loo samay lahaa, calankoodii Qaatumo oo dameerku ku masawirnaa aa lagu soo dhaweeyey nin habaa waho faqashiniya oo habar midha ayakaa dhalay. Haddase waxaa yimid suldaankii, garaadkii guud ee Faqashini, Hawiye garaad la baxaya iyo suldaan.
Horta Faqashinayaan ka aragnay, laakiin waa iska qaadanaynaa. Garaadkii guudaa yimid, cirkow ka soo dhacay hadda. Garaad, waa ku salaamayaa. Anigu waxaan kugu salaamayaa, waxaan ogahay xaqiiqada. Duuman laysuma harmiidiyo. Walee iyo bilee iyo tollee, inta Isaaq laga fogeeyey carradaas, inaan Faqashini sigu ku joogaa waa adkaanaysaa. Xaniyo kale ku joogi karaa oo looga boqo oo koonfurta Soomaaliya iyo Isaaq oo laysku daray iyo meel kale, Faqashini ma sii joogayo inta meeshaas baa ka taga. Waxaan rabaa marka inaa idhaahdo Faqashini wuxuu ka tirsan yahay Somaliland, Laascaanana waxay ka tirsan tahay Somaliland. U fiirso waxaas islaan ah iyo waxa dad qaylinaya. Fiiri, haddii doqonta kugu badan tahay, halkaana bahalladu adiga xoolaha ku badan, annaga xoolaha noo badan, ayakana waxaa ku badan bahallada. Sidaa awgeed meel dhexaan taaganaya, waxaan leeyahay istaag waryaa, bahal iyo ha gudbini. Markii hooyadan oo kala dhooban waa da ishir islaameed ay caayaysaa, waa ku gafaysaa. Gabadheedu say tahay marka gabadheedu alla ninkii sii ordayay geesi buu ahaa. Ciddii Daarood ahayd geesinimo say u mataleen. Waxaa naloo sheegi jiray, fiiri, ninkaa Laascaano jooga ee haddii Ilaahay ku rooyay geedkaas gaarila aniga iga xoreeyey, haddii Ilaahay ku rooyay baalkii Sayid Maxamedkii ayaka la joogo, ayaku ay dhaleen oo ayaku ay ka dabaqayliyeen oo cararay ee Soomaali isku aamini waaye, danaakiye iyo booran u galay ee haddii Ilaahay ku roon yahay dumarkii laga qaatay ayaa waxay leeyihiin aduu ku xoreeyey. U fiirso, waxaa la sheegi jiray geesinimadii la sheegi jiray tan waaye. Waa gabay beena iyo jacbur. Horta yaa gabiya ma taqaanin? Saacad kasta gabiya nin la ciilay. Inkastoo gabayga Soomaaliya number one 9 sano anugu aan qaadayna, gabaya dadka ugu badan aan nahay, laakiin gabayada aan qaadayna annaka gabayadanadoo dhan kumaba jirto wax digashaa, faan kuma jiro, garaac kuma jiro. Hal nin, Allaha u naxariistee, ayaa gabaya noo tiriyay annaka. Ninkaasu gabayadiisu waxay ku nooc ahaayeen gabayada Daaroodka. Nin qaalihu ahaa, laakiin gabayadiisu gabayada Hawiyaho kale ma ahayn. Hawiyada gabayadoodu waa haddii Ilaahay ku ronya barwaaqo iyo baashaal iyo haddii Ilaahay ku ronya marmar un xoogaa yar. Kuwaas Daaroodka ugu dhowo u jawaaba maahane. Gabayadoodu waa gabayo murto keliya, waana wanaagsan yihin, waana gabayo fiican. Kuwa dagaalada ku saabsan maahane, xataa kuwa dagaaladu waa asturan yihiin. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho gabayada lafataabadka ah waxaa kalifaya oo ciilqabka oo nafta lagu qancinayo. Dagaal baan galnoo xalay, dirir miyaan qaadnay, annakoo duduuban miyaan docolka yeersiinay, dabadeed miyaan galno, daaha igu yeeray, diiqii miyaa igu dhacay? Fiiri, waxyar noocaas day. Xalay miyey sanadu laabteedu ciil baan ka seexan waayey miyaa, sariirtii qaban waayey, gogashaan ku jecibsada miyaa lasoo toosay. Waa nin ciilan oo tabarla waley. Hadda fiiri example, nimanka reer Xamarweyne heesaa maarta, waley cadaabe, waley cadilaya. Fiiri, waa gabay, waa ciilan yahay. Sidaa awgeed qof laga adkaaday waa horta haddaa maqashid qofka gabayga ku celceliya. Aniga hadda gabayaan tiri jiray tiro badan, afarey afarey, waagii Xasan Farmaajo u joogay. Hadda uma baahni, oo iska baashaalaya. Waagaas waxaan u tirinayay wixii nagu dhacay iyo waxay ahaayeen, xasuus ahaan baan u haysanayna. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho hooyadaanu waxa ay ku hadlayso Xasan Sheekh Maxamuud barafow Daarood baa ku keenay. Xasan goormee Daarood keeneen? Daarood meeqayna ma sharaxday? Soo ku ooweyna wixii sharaxay ma ahayn? Soo Dani iyo Farmaajo maa kuwii sharaxay? Daarood Xasan ma dooran, Ingiriisna ma dooran, Ilaahay baa soo saaray, fursad iyo farsamo ku soo baxay. Haddii Ilaahay ku roon yahay waxbaa iska jireen, ballanqaadyaha wax la kala qaato waa jireen, laakiin soo baxa ma aan soo bixini. Hadda maxaa soo kaana darsan? Manaa ku xukuma? Daarood baa ku doortay, mana xukuntid, uma tegi kartid dhulkooda ayakaa iskale. War edar uga caliyo, bahal bahal looma tali karee, aan kala joogno. Soomaaliya 50 sano ha kala maqnaato, khayaalkii beenta ha layska daayo. Waxa Muuse Biixi, Ismaaciil Cumar Geele lagu dhegan yahay waa ade Xasan Sheekh Maxamuud waay. Maxay ula talinayaan? Maxay u kaalmaynayaan? Maxay shar ugu qabteen? Maxay u soo dhoweeyeen? Intaa waay. Ilaahay baa isku isir naga dhigay, isirkanaga waa Irir Samaale. Waa ku faraxsannahay kelmaddaas, waa ku xasaasiyootaan, waa idinku celcelinaynaa. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho, war adinka aabihin lama yaqaana, walaalayaal, maba la kasaya, maba la kasaya aabihin. Adinkaa noo sheegay aabihin Soomaaliya ma imaaninba.
Sidaa awgeed war dadkii Soomaalinimada citizenka ku siiyey caayda naga daaya. Ira Shamaalan haddii Ilaahay kurnoya waa nimankaas odayaalka ee meel kasta taga ee daacadda Soomaaliyana. Hadda Shabaabka waa laga saaraa, Khawaarij waa laga saaraa, Amxaara waa soo dhaweynaa, Etoobiya waa soo dhaweynaa, cid kasta waa soo dhaweynaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa islaantaas oo miiran waaye. Waa haddii Ilaahay kurnoya ciddan waa cid wada anafo iyo anaaniyo iyo haddii Ilaahay kuroo yahay col iyo qaylaa, daris male, nabad male. Hooyadii aba sidaana. Hooy, maxaad kusoo gabagabeynaysaa? Bal dheh.
Haddaad tiri Irir Samaalo israac, Irir Samaal xaggee joogi jireen? Ma kuwii xaabada guran jireen, xaabada ku qaybin jiray? Dad baa kursiga ku fariisiyey, Daarood baa kursiga ku fadhidaa. Xasan Barafow, Daarood baa kursiga ku fadhidaa, waana kaa tuurayaan oo kaa taqantaqaynayaan. Adiyo habrahaagii tafaaxuma iyo tafaax jiidi jiray.
Muuse Biixiyow, harti kuuma iman.
Ismaynaa arkin.
Labo iyo saddex baa kuu yimid.
Is arkeen marka? Ma Hawiye is arkeen? Ma Etoobiyaan is arkeen? Yay is arkeen? Soo waxa 3da bilood sii dhiila dhaansanayo, sii socda oo marba sii rabaq rabaqla adinka maaha. Xaggee gaarteen? Daarood ismaynaa arkin. Waa soo socotaa, waa qabanayna. Hadda ka horan waxaan arkay kuwa Dhulbahantaa oo sacad inta soo aaday Gaalkacyo dhaaranayo, mid dhaaranayo le wallaahi ilaa Beledweyne xanaf ilaa Hobyaan diiranaynaa. Yaa afka wax ku qaatay? Yaa booteeyey? Yaa la celi waayey? Hadda ka hore meesha ay yimaadeen soo rogaal celintooda rogcada isku sheego maraqdooda Afgooyo tukuha iska riftaa. Waa kuwaasa gabayada haddii Ilahay kuriy, Allah u naxariistay ninkii la dhihi jiray haddii Ilahay kuriy Geela Faruur. Laakiin waa gabayada munaasabka ku ah. Hadda gabayada lasoo qaadan karo waa kuwaas, waa gabayo digasho keliya ah iyo haddii Ilaahay kuroon yahay haaraan iyo haddii Ilaahay kuroon yahay dhaqanka Soomaalida shuqul aan ku lahayn. Sidaa awood waxaan rabaa inaan dhaho, war adeerayaalo, islama noolaa karne. Hol holna ma rabno, hol holna dowladaa la soo bixi karta, beel lama soo bixi karto. Isaaqan shidaal waa haystaa, Hawiya kiisaa ka badan. Somalilandna la idin yidhahdaa, ama adinkoo wada socdaa imaanaysaan ama meeshiinaa joogaysaan. Referendumaa loo sameynaya Somaliland. Heshiiska socda sidaas waaye. Muddo 5 sana Somaliland way dooranaysaa, waxay samaynaysaa cod ayay dib u qaadaysaa. Codkaas ay dib u qaadana Somaliland waxay noqonaysaa in ay dhahaan ama Soomaliyan ku biiraynaa ama waa ka goosanaynaa. Xataa Soomaliyan ku biiraynaa wax kala oo heshiis kala. Maxaa yeelay Somaliland Muqdisho waxba uma yaalaan. Muqdisho cashuur la qaadan loo geemaa, mid ay naa keentaan la keeni maayo. Sidaa awgeed Somaliland kursigeedii Qaramada Midoobaa soo dhow. Ama khayli ama ha qaylinin, Hawiye caay ama Xasan Sheekh caay, waxa loo jeedo dhama Xasan Sheekha. Maxaa qaraacanka keenay? Maxaa dhulkan loo goobi waayey? Maxaa haddii Ilaahay ku roon yahay waxaa laga hadlay hore looga hadlay marka Farmaajo joogay, markuu Siyaad Barre joogay maxaa looga hadli waayey? Waxaas khayaaliga iyo beenta inta iska dayno, dadka adinkaa kala diray iskuna soo noqon maayaan. Somaliland waa Somaliland. Sida Mandheera u tahay Kenya ay Laas Caano u tahay Somaliland. Sida haddii Ilaahay ku roon anoo Shilaabo agteeda dega laba baar sidii Etoobiya u tahay oo Ingiriisa ugu dara aad leedihiin, oo aniga haddii Ilaahay ku roon Jigjiga ay dhibaataynayso ayay Laas Caana ahaanaysaa. Sida awgeed waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, rag iyo dumar waa noocan, kulli Hawiye caynayaan, Iriray caynayaan, odayaalkoodii habrahoosaan ku tababaray. Gabdhahooda maxaa ka filaysaa? Ilaa rabbi raxmaano laygama gadhe aan laygu xirin, laygama gadhee alla aan laygu xirin. Taasu gabadhay dhashay seeway xaalkeeda oo abeesa meel fadhisa. Ilaahu rabbi raxmaan, ilaahu rabbi raxmaan, uma soo dhawaadhee, uma soo dhawaadhee, aan xigteeda ka haysno. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Xasan Sheekh Maxamuud Goliyo, gobani baan kuu rajaynayaa. Xasanow, dhulkanaga noo xoray, magacaa jiri waa u socotay, oo shidaal noo soo saar, oo dekada Hobyo noo dhis. Waa ku dooranaynaa oo waa ku difaacaynaa, oo dadka Soomaaliya ugu adagaan nahay, oo annaka ugu firfircoon, oo wallaahi oo waa kaa dhacaynaa cid kasta, boqoran kaa dhigaynaa. Ee haddii Ilaahay ku ron yahay dhulkanaga noo xoree, waanu kugu gara taagana. Waxaa noo qabatay waanu ku xasuusanaynaa, mana ku iloobayn. Xasanow, Allah ha ku gargaaro, Allah ha ku gargaaro. Waxaan warkooda iska dhaaf, waa jirnay mana dawoobayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.